Guusha in la dhaliyaa waa fududahay, haysashadeedu laakiin waa adagta. Waxaan leeyahay garaad, maalmihii kala qaybsanaanta, maalmihii khilaafaadka, maalmihii maanuu igu yiri iyo maanuu i odhan karaa, waxayna dhex siisay waynu ognahay. Meeshaani waxay ku suntan tahay xornimada Soomaaliya meeshii laga aasaasay weeye. Waa meel Soomaali midaysa. Haatanna dagaalkeedii Soomaali baa galay oo xoreeyey Gooja Cadde. Marka goosheedana Soomaali in lagu casumo oo maamul Soomaaliyeed laga dhiso, maamulka Puntlandna ay noqdaan maamul darisna ay yihiin, garbana ay isku yihiin. Garaadku inuu intaas mas-uulna nooga ninba taariikhda meel buu ku suntan yahay. Hadraawi meel buu uga suntan yahay. Muuse Biixi oo duulaan nagu ahaa meel buu uga suntan yahay. Garaadku meel buu uga suntan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo taariikhda Puntland dhowr arrimood oo dhowrkaasi madaxweyne ka horreeyey markuu issharaxo uu ku dhaaran jiray uuna jeclaa, laakiin isaga Alla u hirgeliyey, ayaa waxaan halkaan uga mahad celinayaa in uu aimkii garaadka iyo isimada iyo garaadada iyo 33dii ay qaateen inuu garab istaagay, inuu dagaalkii la galay, inuu madaxweynihii ku guulaystay go'aankii ah waxaan xoraynayaa meeshii Ascaano in Ilaahay isaga ku ilhaamiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay maanta halkaan isugu kaaya keenay. Marka koowaad waxaan salaamayaa garaadka guud ee Soomaaliyeed, garaadka guud ee Daarood, garaadka guud ee Harti, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan rabaa laba qodob oo keliya inaan maanta taabto. Guulaha iyo, maxaan ku rahdaa, maalmaha adag taariikho gaaray muda leeyihiin. Garaadku wuxuu ku suntayahay laba taariikhood. Taariikh waxa weeye 15kii sano oo magaaladan Laascaano Somaliland ay haystay maalin ma imaan. Inta badanna wuxuu waday wadatashi aan yeelano, aan wax wada lahaano. Maalinkii dambena taariikh kaluu leeyahayo, markii maxastiisii iyo carruurtiisii iyo birmageedadii hortiisa lagu laayay, wuxuu qaatay go'aan geesimada isagoo oo qori dhalada looga hayo biyogaal dagaalka. Taarikhda ku sugan yahay ciyaalo badan. Anigu reer Mudug baana, meel garacliyaadaan ka imidoo ayadoo dhanba dagaal ba isaga samaysanta dadka joogaa. Marka si gaara ereygaa macno gaara ugu leeyahay mar kasta oo ay, maxaan ku idhaahdaa, ereygaa la soo qaado. Waxaana keenaya anigu waa markii labada halkaan imaado, laba garaad oo ka soo jeeda deegaanka Garacad labaduba halkaan waa yimaadeen oo arrinkan intuu socday iyo maalmihii hawsha ay adkayd. Runtiina degmada Jariiban guud ahaan dadka degan aad bay qayb waxay u ahaayeen hawsha halkan ka socotay. Garaadka marka maantay waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweynta uuna soo dhaweeyey wakhtigiisa qaaliga, isaga oo wafuudu joogto, isaga oo mashquul badan ah, timeka uuna siiyey. Waxaan rabaa fikirkii aniga iga dhex guuxaya oo aniga aan shaksi ahaan iyo degmo ahaanba aan qabno inaan garaadka la wadaago oo ku aadan guusha in la dhaliyaa waa fududahay, haysashadeedu laakiin waa adagta. Waxaan leeyahay garaad, maalmihii kala qaybsanaanta, maalmihii khilaafaadka, maalmihii maanuu igu yiri iyo maanuu i odhan karaa, waxayna dhex siisay waynu ognahay. Gooja Cadda maalinkii xeroodana taariikhiyan 100 guuray ahayd. 100 guuradaa taariikhda dadka og baa ka warqaba waxyaabihii dhacay. Marka in maamulka SSC ee halkaa laga dhisayo uu noqdo maamul baahsan, goboshihiisu fisan tahay, dadka Soomaaliyeed oo degan. Meeshaani waxay ku suntan tahay xornimada Soomaaliya meeshii laga aasaasay weeye. Waa meel Soomaali midaysa. Haatanna dagaalkeedii Soomaali baa galay oo xoreeyey Gooja Cadde. Marka goosheedana Soomaali in lagu casumo oo maamul Soomaaliyeed laga dhiso, maamulka Puntlandna ay noqdaan maamul darisna ay yihiin, garbana ay isku yihiin.
Garaadku inuu intaas mas-uulna nooga noqdo, nooguna maaragtay ay go'aamadiisii iyadoo ay horey u jirtay oo ay igu tahay dee in garaadku cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo isn ahaanba iga weyn inaan anigu tilmaamo. Tilmaan igama aha, waa ra'yigaygiyo aan rabo inaan cabiro. Marka ra'yidadii garaadkuna waxaa laga yaabaa taa iyo mid ka fiican inuu qabo. Intaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, insha Allahu, garaadka waxaan rabaa oo kale halkaan inaan uga mahad celiyo munaasabadda maanta. Ninba taariikhda meel buu ku suntan yahay. Hadraawi meel buu uga suntan yahay. Muuse Biixi oo duulaan nagu ahaa meel buu uga suntan yahay. Garaadku meel buu uga suntan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo taariikhda Puntland dhowr arrimood oo dhowrkaasi madaxweyne ka horreeyey markuu issharaxo uu ku dhaaran jiray uuna jeclaa, laakiin isaga Alla u hirgeliyey, ayaa waxaan halkaan uga mahad celinayaa in uu aimkii garaadka iyo isimada iyo garaadada iyo 33-dii ay qaateen inuu garab istaagay, inuu dagaalkii la galay, inuu madaxweynihii ku guulaystay go'aankii ahaa waxaan xoraynayaa meeshii Ascaano, in Ilaahay isaga ku ilhaameeyey in mar labaad uu noqdo madaxweynihii doorasho ku guulaysta Puntland oo Soomaaliya markii labaad madaxweyne isagoo kursigii fadhiya ku soo noqdo. Qofkuna wanaagga uu sameeyo abaalkeedu helaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.